Fikirka intaasoo mujaahid ku hadashay waanu kala midaysannahay. Waa qodob. Qodobka labaad, maanta dalkeenna halkuu maraya waynu ognahay. Waxaa dadku uga aamusanyana la garan maayo. Waxa aan leeyahay anugu oo aan intii hore ee ay ka hadleen aan ka duwanahay oo aan ka hadlayaa, waar dadkii dalkan lahaa, dadkii dalka lahaa ma Cali Waran Caddaa? Xaaladda taagan Cali Waran Caddoo saacaddaa laga bilaabo faraa ka qaad. Saacaddaa laga bilaabo mar dambe ergana ma gelaysid, dalkana keligaa malihidee farta fadhiiso. 94-kii baynu tolkan kaga baxnay xabadda oo halkaan nagu soo xaraysa. Maantana waxaan ku idhi dee nabadgelyaan wadaa uun kaama yeeli maynee, ka fadhiisa dadka oo dadka la mid ahaw. Midna waxaan leeyahay, haddii Ilaahay beedankeedii leeyahay, Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahina wasiir arrimagudoodoo amni baad sheegataa. Golaha deegaankaan joogay oon ahaayoo maalintaanu ku nimaadnana waxaad ka sheekaysaa un Balladhiig iyo markii macal corona virusku jiray sheeke marfish baad dee halkaa la fadhidaa. Wax allaale waxaad qabato oo muuqdaana ma jiro. Maantana Somaliland lagaa maslix maayo. Ninka madaxweynaha waalaana waa adiga. Ka fadhiisa baanu ku leenahay adeer. Haddaad wasiirnimadaada iyo bilayskan iyo askartan aragtayna, askartan ummaddani ka soo jeedaa Somaliland dal kale. Nin Xamar tegayaana ma jiro. Nabadgelyo dambe oo Isxaaqudhna dhex aroordayaana ma jirto. Waxaannu ku raacsannay shacbiga Somaliland sidaa ay ku naceen baanu ku nacnay horta annagu. Midna madaxweynahaan leeyahay, madaxweyne, dalkan adaa xukuma, madaxweyne qarankana waata, ninku jeceliya ninku necebba madaxweynihii qarankan baata. Waxa aan adiga ku leeyahay madaxweyne, dalkaadaa xukuma, madaxweyne qarankuna waa adiga. Inta kugu xeer sanadka tala qadataana waar tala xumaanayaashii uu sheegay guddoomiyaha baarlamanku waa kuwuu ku yidhi fadhiisana ku odhan maayaan, waad qaldantana ku odhan maayaane, kuwa ha la tashan. Kuwii baad weli talada la haysataa. Kuwaasuna jabisay ku jabiyaan mooyaane dalkana u danayn maayaan, dadkana u danayn maayaan. Waxaan ku caddaynayaa halkaa sanad guura ku sheeggii xisbiga Kulmiya qabsaday, qof kasta oo fadhiyey wuu laqyaqyaqsoodo, markuu dabadda u baxayna wuu hunqaacay. Cid haddana hadlaysaa ma jirto. Taasaa u daliila raggii hadlayey ayaad la tashataa. Intaad kuwaa la tashanaysana kubkiiyo bawdadaad ka jabaysa. War ninku xataa hadduu markuu yaabo uu fajaco dee tolkiibuu la tashadaa. War haddaad xataa cid kalen garan weyday, inagoo wada tolo Somaliland oo dhamma ay tol tahay, haddana dee reerkiina xataa lala tasho, bal inay waxaan kugula taliyaan iyo kale oo isu eego ee talada reerkiinna iyo talada tala xumaanaha aad la tashato, bal isu eeg labadaasoo qura, bal xataa isbarbar dhig. Madaxweynehana intaasaa lee ku fogaan maayo, waa madaxweyne qaranka oo isagana halkaasaan dhigay. Waxaan la hadlayaa jananka bilayska. Jananka bilayska markaynu dalka soo gallay ee 91-kii, waad garanaysaa Maxamed Aadan Saqadhow, been yaan laguu sheegin. Ciidankaad xukuntaa, anigoo Maxamed Warsame Caalinoo tima caddaa ah, 33 qof baan marayaa maanta. Adiguna ila mid tabata waan ku aqaanaa, waad ogtay awooweynuna. Kuwa aad horta dhitada u dhigaysaa waa xaga weeyaan, waa carruurteennii. Maxamed Aadan Saqadhow, ciidanka bilayskaad isleeda cid walba ku caburi. Guryahooda baan ku idhi, dee carruurahooda baan ku idhi, dayaxaa loogu qooshaa qooshka, leydh ma leh. Darxumada haysata waad aragtay ciidanka. Maantana carruurtayadii baa ku jirta, dadkiiba oo dhan baa ka mid ah. Ma aha dad gacanta lagu soo sameeyey oo loo sameeyey inaad ina bixiyo ina Kaahin waxay ku yidhaahdaan qaban yeelaya. Ha daawanin ciidankaa faraha badan ee koofiyadaha xidhan baan ku idhi, ha eegino, ha daawanin. Dalka waxaan ku idhi in idinka laydinku xoreeyaa ayaa muhiima. Ma aha in shacbiga laga xoreeyo dalka. Ma waxaa la leeyahay maxkamadaa jira, waxaa la leeyahay janan baa jira, waxaa la leeyahay sharci baa jira. Intaa midnaba waxba kamay qabanin baa kuri wixii halkaa lagaga hadlayay dadka Xamar doonaya. Dee maa la magacaabo, waa hebel iyo hebel la yidhaahdo. Laakiin ummad dhan oo qaran ah in la yidhaahdo Xamar baa doonaysaan waa meelka dhac weeye.
Mandaqadda yaraynu ku nool lahaynaa nabadgelyada quraynu iibnaa. Nabadgelyadiina saddex raggii amniga hayeybaa ayaa waxaan ku idhi dee maanta u soo dhigtay inay burburiyaan. Ciidanka bilayska ee aad amarto waxa aan u soo jeedinayaa oo aan ka codsanayaa in ay ka xoreeyaan kuwa xukuma horta. Ciddii waxaan ku idhi dalkan dan ka leh, marka aan leeyahay Cali Warcaddo dadka ka fadhiiso, maya Cali Warcaddayaashii reeraha kale iyo ummadda kale reer Somaliland maxaa keligoy goormay Somaliland san u dhimatay? Waar malaa ducaynu doonaynaa aynu ducaysana baan anugu leeyahay, sidanu maaha caqli, ummaddu ma caqli la'a. Cidnacaybna aniga u malayn maayo dadka aan aqaanayn reeraha ka aqaanaa inay cidnacayb yihiin. Waxaan anigu aaminsanahay inaynu si kala nahaye calow ka fadhiisan nabadgelyadan aan ku leeyahay, ka fadhiisan nabadgelyada keligaa daydayaysa. Ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelo. Bacadle ma jiro oo maanta shilin lama hayo, miyii loo qaxi maayo, neef nooli ma joogo, neef la qashaana ma joogo, barkad biyaysanina ma taallo. Biyana waa inoo kuwa halkaas la leeyahay way soo socdaan, la leeyahay 70 milyan baa la geliyey, biyo waa inoo kuwa ah. Antinina waxa weeye intaa aynoo haysaan ama dagaal ka rida ama samada ka soo dhaca ama cirka keena. Haddaad is leedahay iyagoo 100 tignikaa watay waxba kaa qaadi waaye, idinka qaadi waayeenna, tignikana waa intaad inoo hayso, rasaasina waa intaad inoo hayso. Ninkii ku lulanayaba ha ku leeleelee, dheglay ku shub baan ku idhi, berritana soo bilow baan ku idhi xabadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.